Maantay laga hub badnayn dhulkii barwaaqada iyo dalxiiska iyo wax soo saarka leh, dad iyagu ay ka tabar badan yihiin oo Xamar maanta haddii lagu dagaalamo xataa Hawiye iyo Raxweyn Hawiye laga saarayaan ogahay. Magaca dowladeed marka la yimaado, haddii laba qabiil ahaan ay u dagaalamaan aan ogahay. Yani in isla walaalahay keliya la isku garaaco oo hubka iska dhiga la dhaho oo kuwo ay ku dhiiradaan kuwa kale in hubka ka soo dhiga haye la diro, taasaan ilin ay iga timaada aniga. Laakiin nin jilicsan maahay runta markaa rabtid, ma fahmaysaa? Laakiin maanta maalin aan ka farxad badanahay wallahi ma jirto. Aad baan u faraxsanahay. Yacni waxbaa la ii sheegaya, ha mana waalni, waana la ii warramaya. Waxaa la ii sheegayaa, ma arkaysa, macnihii dadkaygii oo guulaystay. Dareenkaygaa sidaa isiinaaya, warbixinada aan hayaan ogahay, sida ay wax u socdaan, jihada la qaadayaan ogahay. Yacni isdhiibiddii sidii Xasan uu rabay bahasha inay ka gedisan tahay, yacni in Digil lagu garaacana inay farsamo kaga gudbeen walaalaha, macnihii Digil aw Mirifle. Sidoo kale in, ma arkaysa, isku garaaciddii Mirifle tan ugu daranay ahayd 8 iyo 9 inay ka gudbeen, in haddana la wada qarameeyo oo ooda lagu shubo, dabka lagu shubo, tiina inay ka koreen. Midaasaan ku farxsanahay nimayo. Farxaddaydina ma qarinaayo, Ilaahay baa og qalbigayga. Horta ma arkaysa, nimanka Raxaweyn caqligaasay la yimaadeen. Tusaale ahaan, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Xalay duleedka Baydhabo iyo Baydhabo xaaladeeda hadda siday tahay warbaahinta war ma kaaga warrantay? Kollay kuwa Hawiye kuu sheegi maayaane. Habeen hore soo kuma dhihin ciidamadii Hawiye ee la geeyey magaalada Baydhabo xarumihii Raxweynta looga banneeyey ay degeen, way ka soo carareen oo waxay dhaheen waxaan la garanaynin ayaa nagu soo weeraray habeenkii gabalka markuu dhaco, sidaa awgeed xarumahan kuma jiri karno, ma jimbaa ma jaambaa ma naqaano, soo ma dhihin? Maanyafuulkay degeen soo kuma dhihin? Haadhe, maanyafuulka ayay u gudbeen, ayay degeen. Booskooga booliiskii iyo daraawiishtii laga tegey ayaa lagu buuxiyey oo guryaha jiifa lasoo wacay, soo kuma dhihin? Xalay maxaa dhacay marka? Ciidankii Hawiye oo isku urursaday meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, beerta Cali Marguus, oo ma taqaanaan beer Cali Marguus uu leeyahay oo ma arkaysa ku taalla aaggan Maanyafuulka, beertaasi iyada ah mooto bajaaj ciidan wadda iyo waxaa iska hor yimaaday gaari Cabdibilaa oo ciidan buuxo Hawiye ah. Gaarigii Cabdibilaha wuxuu damcay inuu mooto bajaajta way luga yaryar tahaye laamiga uu jajaban yahay ay u bannayso. Markay istiri gees u bax, miina hawdhe, hal qof kama fiigin ciidamadii Hawiye. Hal qof, idaacadda ma kuu sheegtay? Hal qof oo nool gaarigaasi Cabdibilaaha Hawiye buuxay kama fiigin, wuu dhalaalay. Kow, xisaabta markay meeshaasi marayso waxay dhaheen Shabaabaan weeraraynaa, nimankii Hawiyaha ahaa aagga brojeedka. Hadda ma fahmaysaa? Ya okay, waan weeraraynaa markay dhaheen, nimankii culimmada lugaysa basuukasay ugu soo wadeen, ugu soo wadeen, ugu soo wadeen. Waxaa weeye waa la soo eriyey iyagoo cararaaya. Xalay goor dambe waxay isku soo shubeen steeshinka weynaha oo ku yaalla kiniisaddii hore ee Baydhabo, soo ma taqaanaan, oo hadda masaajidka kolleejka loo bedelay. Meeshaasay isku soo shubeen. Waxay yidhaahdeen steeshinka ilaa iyo eeraboorka ilaa iyo madaxtooye ma dhaafayn hadda kadib. Saacaddaasi la joogo qofkii Baydhabo joogaa wuu joogaa, ciidan meel la istaaga male. Bartaasi ay ka bilowdaan steeshinka isku soo hor shubeen ilaa iyo eeraboorka, sidii maaragtay Salballaar. Salballaar markii macnihii Baydhabo ay qabsadeen, Bakoolna laga soo qabsaday, waxaa la bilaabay maalintii inay iyagu magaalada haystaan. 3da galabnimo marka la gaaro, salaada casirka intaan la tukaninba, inay magaalada ka xaroodaan, ay ku ekaadaan xarumahooda iyo meelo kooban, hadday tahay Buulo Jameeco, hadday tahay, ma arkaysa, Mursal.
Hadday tahay, ma arkaysa, aag arare maalin cad ayay ka qadayn jireen, habeenkiina xabadda xarumahooda ay ugu geyn jireen. 4tii sano ma nasanin ilaa iyo aakhirkii 157 technica ah, macnihii maayafuulka iyo afridoodka inta udhexaysa macnihii looga qabsado haraadigii 5000 ee technikada meesha ay la tageen, sida looga soo gubaayo, looga qabanayo hoonyeeris iyo kirkiriyow iyo wixii oo dhan waad ogtihiin. Marka isku soo wada duub, ma arkayse, nimankii way soo carareen. Yaa booskoodii galay? Hadde waxaa booskoodii galay markii ciidan kale la waayey, ilaan Raxweyntii way isqaybisaan ku dhahay, ma og tahay? Ciidankii Badbaadada Koonfur Galbeed, kuwii Sandheere uu watay, taliya Sandheere, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba, kuwii baa xakameeyey nimankii meeshii laga soo bursaday, maayafuulkay ka soo carareen. Horta ninkaasaa tegey, ciidankiisa hadda jooga. Haddaba maxay sameeyeen marka qabiilaadka? Tusaale, Badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada macnihi waxaa la dejiyey xooggooda Beer Jiroon meel ay dhahaan. Beer Jiroon waa meel ciidamo ay deganaayeen waayahan, ma arkayse, haddana ay degan yihiin. Horta ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed Beer Jiroon ayaa la dejiyey. Beer Jiroonna waa hadda Baydhabada caadiga way ka fog tahay. Ko waxaa kuu soo haray macnihii ciidamada qabiilaadka. Haddaan tusaale ahaan usoo qaato ciidamadii Eelaay oo kale, Eelaay ciidanka ugu badan ee Baydhabo jooga ee soo galay waa isaga. Wuu iskala jebiyey, qabiil walbana sidaasuu sameeyey. Hubkii, ma arkayse, loo qaybiyey ee casriga ahaa oo, ma arkayse, macnihi dadkiina ku dila la yidhi, qayb way la baxsadeen ciidamada. Marka afar dhig loo dhigo, Eelaay laba dhig tuulooyinkooday la aadeen, hubka xalaaluu u noqday, jiib gacmeedyadii, adduunyadii. Hadda ma fahmaysaa? Ma arkayse, macnihii sidoo kale Hadama sidaasuu sameeyey, ma arkayse, Laysaan sidaasay samaysay. Yacni qabiilaadkii hubkii Xamar laga keenay oo, ma arkayse, loo qaybinayo Buurhaka waa markii labay u kala gooyeen inta muhiimka ah, qof walba, ma arkayse, macnihii wuu la goostay. Kuwan la qarameeyeyna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii lacagaa lagu qaadan haddii bahashaan ay isbed. Yacni marka, yacni tusaale hadda macnihii Sandheere wuxuu degay meeshaan la leeyahay Maanyafuulka Soomaan. Markay Hawiyaha soo carareen, ciidankiisii wuu tiro badnaa, qaybna waxay degeen Ceeldoon istraatiiji ahaan. Maxaa yeelay Ceeldoon Elaya iskale Soomaan iyo Bonka iyo dhulkan, incase hadday jugta bilaabato. Okay, ciidamadii marka tirada badnaa ee hubka casrigaa watay, qayb qabiil walba wuu goostay. Tusaale ahaan qabiilka Elaay oo kale tuulooyinkooda ay la tageen stanbay, weliba way sii diyaarinayeen. Marka horta macnihii nimankii Raxweyn ahaa xisaabtaasi ayaa u soo baxday. Waxaa kuu soo haray Puntland iyo Somaliland iyo Etoobiya. Saraakiisha ugu sarraysa ee ciidamada Puntland iyo saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Somaliland iyo Abi Axmed way kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa loo sheegay oo lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad kula dagaalantaan, ma arkayse, macnihii duulaanka uu soo wado gobolladiina intuusan soo gaarin, waa in dhegta dhiigga loo daraa. Maxaa yeelay ninkan Masaari buu soo wataabay dheheen Itoobiyaanka, waa in lala dagaalamaa ninkan. Somaliland hub aad u tiro badan iyo rasaas aad u tiro badan oo aan rajaynayo Koofiye Gaab inay soo dhiibtay ayaa hadda la soo gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Diyaargarowgii ugu darnaa ayay ku jiraan. Maxaa yeelay Xasan kaartadiisii Boosaaso iyo Saylac teen ku hormaraabay ahayd. Okay, nimankii la dhahayay Koofiye Gaab waxay dhaheen haddii Turkiya ay hal diyaarad soo kiciyaan waa ku dhufanaynaa, waaba u dhaarsannahayba. Haddii aan ku dhufannana Soomaaliya aan isugu dhufannana, Istanbul iyo Ankarana waa duqaynaynaa. Hadha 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 hadha. Macnihii wax yani waxa macnihii Koofi Gaab waxay dhaheen Israa'iil waxay leedahay waxa lagu bootaynaayo oo, ma arkayse, laydinku dilaayo sow diyaaradaha Turkiga maaha. Turkiya haddii, ma arkayse, sidii Baydhabo ay isku dayaan inay sameeyaan oo, ma arkayse, macnihii ay Garoowe iyo Hargeysa iyo macnihii ay diyaarada usoo kiciyaan, gacan ma isaga filantihiin? Haa, hub waa kan, rasaas waa kan, iyadoo wakiil uu ka yahay Etoobiya. Haddii laakiin diyaarad ay timaado, Istanbul iyo Muqdisho isku sibay xabadda uga dhacaysaa hawada. Hadha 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 hadha, hadda ma fahmaysaa? Marka taasaa keeni karta macnihii Kenyana in, ma arkaysa, macnihii ay soo fasaxdo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyagoo baraa u taagan armaa la arkaa ya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud armuu noqdaa taataasheene ama tariigame. Naagtii Sacuudiga aaday waxay tiri macnihii ama taataasheene ama tariigame, Hawiyaan Soomaaliya oo dhan u qabanayaa, armay taataasheene ama tari armuu shal tariiqma. Hadda fahmaysaa? Hal lugoo Kismaayo u dhowaatay iyo hal lugoo Boosaaso iyo Saylac macnii inta udhexaysa maraysaa, intay saas u kala falliiqanto, Axmed Madoobe armuu darsadaa, ma arkaysa, macnihi Lafta Gareen armuu darsadaa, lugihoo kala taagan. Siciid Cabdullaahi Deni nin weyn way haddana armuu darsadaa. Hadda fahmaysaa? Ya Raxweyn oo dhaarsan ya armay ku dhudhuftaan kuwa Baydhabo jooga. Markaasi waxaan maqli jiray waagii Xuseen Caydiid islaantiisaa lagu qabtay. Xuseen Caydiid Raxweyn madaxtooyada ay ku qabataan maqli jiray. Hadda islaantiisi kollay meeshaan weli ma keenin, way baqaayaane. Wiilkiisaa jooge, wiilkiisii armay camera video ka soo duuban Raxweyn. Wayna yeelayaan Raxweyn, wayna yeelayaan. Hadda ogow, hadda ma fahmaysaa? Adi hadda lagu kala taagan oo bannaan, macnihii haddii aadan Ilaahay ka cabsanaynin ma dhaafaysa, waa dhexgelaysa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani midda aan la yaabanayo middaas. Marka Koofiya Gaab waxay dhaheen arrinta waa serious. Koofiya Gaab waxay dhaheen hadha hadha weeye. Ha diyaarad hadday soo kacdo, Istanbul iyo Ankara iyo Xamar isku sibay u gubanayaan. Adiga ha ka cabsanina, xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Ma arkaysa, macnihi Hargeysa iyo Garowe abaabul baa ka socda. Welibana waxaa loo sheegay Itoobiyaanka, waxay ku dhaheen iyo Koofiye Gaab, Laascaanood waa in la qabta hadda. Meesha ay kusoo degi rabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo shabaabkii sow Laascaanood maan? Anuu hadda warbixin rasmi aan ku siinaya. Meesha ay kusoo degi rabaan sow Laascaanood ma ahan Xasan iyo shabaabkiisii? Waa in laga sii hortagaa, lasii qabsadaa. Marka Laascaanoodii oo Xasan Sheekh Maxamuud shabaab uu sii geysan lahaana, Koofiye Gaab iyo Itoobiyaanka waxay dhaheen waa in la qabtaa hadda. Hadha hadha, ilaa meeshaas waa meesha laga weerari karo Hargeysa iyo Garowe, soo ma ogid? Ha, xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Waa la isku maqan yahay. 15 casho, ma arkaysa, 15 May a u dhiman. Wuu wareersan yahay. Neef qalangeedii kama waabto waaye. Raxaweyntii uu islahaa intaad isku goysid ciidanna ka dhigo, 8 iyo 9 u kala qaad, iyagiina way fahmeen, xisaabta dhan kale u rogeen. Doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Baydhabo inay ka hirgeli doontana aniga u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa tii lagu soo afjari lahaa magaalada Baydhabana. Wixii la dhahayay shabaab way soo urureen. Haddaanba kuu sheegaya, daraadda waa kuu sheega maa, way soo galeen qaraxyadooda iyagoo wata, iyagoo macnihi ismiineeyey, bani aadan isyeerinayaa jooga. Now hadda aan kula hadlaayo, dadka reer Baydhabo waxaan u sheegayaa, ma arkaysa, macnihii qaraxyaa idinku jira. Hawiyihii maalinba meel ay u cararayaan, cabsi baa haysa, inay wax qabsadaanna way rabaan. Ma arkaysa, macnihii naftana macnihii sakaraatulmowtkii siyaasadeed bay saaran yihiin, fulaynimaa haysa. Yacni sida ay wax u rabeen way u noqon weyday. Macnihii raxaweyntu raxaweyntii hore ma ahan. Yacni dadka Baydhabo jooga, meelaha macnihii lagu badan yahay, walaalayaalow iska yareeya. Qaraxyo badanaa la idiin soo geliyey, haddaama kuu sheegaya, aniga ma qarinaayo. Marka nimankan Hawiye qorshooda wuxuu ahaa, haddii aad qabsan weydaan magaaladan, ha burburto, maalin walba naaraadhiidii qaraxyo dhig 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 ha ahaato. Waayo ammaanka markay Lafta Gareen uu joogay, maamulkiisa dulmiba ha sameeyo, laakiin ammaanka waa la xakamaynayay, wixii dhacaya waa la ogaa. Ma arkaysa, macnihi amniga 100% uu ahaa. Laakiin hadda baasha way isku furatay.
Waxaa weeye sidii dundun bay noqotay. Dundun waa wada dabadabo, inta waa dabo, inta way duleeshaa, inta way duleeshaa, inta way duleeshaa, lamana aamiir kara dudun. Maxaa yeelay dudun markaa fadhiisatid, ma intaa maskaaga soo baxaya, ma inta ma arkaysa abeeso, ma halkaan ma arkaysa, macnihi lama yaqaano. Marka sidaasi awgeed Baydhabo xaalkeeda waa sidaasi. Ciidamada isdabadudaaya oo ma arkaysee socda oo gaajaysan. Gaajo ma taqaanaa? Gaajo, gaajaysan, baahan, haraadan, qamaam ah niman. Laakiin nimankan meesha yimaadaan maxay gaajadama afkooday ku wataan? Fiiri, 1995-tii, 17-kii Sebtembar, Hawiye markay Baydhabo qabsadeen iyo Bakool, dhulkii doogga iyo barwaaqada wuu nabaad guuray, roob waa la waayey, gaajaa dhalatay, qaxaan qaxaa dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Geedaha macnihi male, miro male, beerihii ma baxaayaan. Haddana sidii already iyagoo maalmo jooga sidaasaa bilaabatay. Waxaa bilowday kulayl, waxaa bilowday, ma arkaysa, macnihi gaajadii jirtay gaajo kasii daran. Waxaa jirta yacni qaxaanqax, soo ma taqaanid? Qaxaanqax, qaxaanqax, qaxaanqax. Hadda ma fahmaysaa? Sidiiyaa bilaabatay, yacni ciidamo lee dudaay, hir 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 hir, baahi, haraad, qaxaanqax, ma arkayse, wax isku toosan male. Waa maleeshiyaadkii 91-dii aad u malaysaa. Wareeraa ka taagan Baydhabo. Marka Baydhabo hal lugay ku taagan tahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo doorasho xabadaa ka dhacaysa, aragtida aan qabo. Waxaan rabaa inaan u gudbo ninka kumeelgaarka. Waxaan magacaabo yiri wasiirka amniga John. Marka ninka la magacaabay, iyagu waxay aad u baadigoobayeen maamulkii Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Xasan Cabduqaadir. Xasan Cabduqaadir, ninka luwayga ah, wasiirka amniga haystay, ayay aad u jeclaayeen inay gacanta ku dhigaan. Ma cafiyeen iyagu, laakiin ninkaasi Awdiinle ayaa mooto laga saaray. Cabdicasiis Lafta Gareen baa furdaamiyey. Waxaa weeye Ceel Waaqaa la geeyey. Kenya jooga hadda, Kenya ayuu ku sugan yahay. Kenyana jamaahiir baa joogta, Xasan Cabdinuur iyo xildhibaanadii miisaanka cuslaa, Doctor Cali Siciid Fiqi iyo dad culusaa fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud marka ma degana dadkaasi intay maqan yihiin. Maxay sameeyeen? International communitygay la kulmeen. Waxay dhaheen waa Hawiye nagu soo duulay sidii 1995-tii oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud Caydiid buu matalayaa, ma arkaysa, macnihi wuuna qabsaday, systemkeenuu la dagaalay, lixdii gobol isagaa naga kala gooyey. Dacwadihii la gudbiyey waxay keensadeen si deg deg ah horta Xasan in cunaqabatayn laga saaro safarkiisa Maraykanka, Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, macnihii yani extensionka iyo dastuurka uu bedelay iyo waxaasoo dhan dembi in loo arko inuu dembi ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, macnihii loo aqoonsado inuu haysto Koonfur Galbeed Soomaaliya qabiil ahaan uu ku haysto, laakiin legacy iyo dowladnimo inuusan ku haysanin, macnihii maleeshiyaadkiisii qabiilka oo tuutaha u geliyay inuu soo geliyey. Waxaasi waa loo register gareeyey. Pressureka meeshaasuu ka socdaa. Xasan macnihii caga kuma taagna. Magaalada Baydhabo ugu dambayntii haddaan ku noqdo, habeen hore waxaan meeshaan ka sheegnay dad lagu wareeray Daraawiishtii Koonfur Galbeed oo qabiilka Hariin u dhashay oo guddoomiye Aadan Madoobe hoteelkiisa lagu hordilay. Mishinkii guddoomiye Aadan Madoobe uu abaabulay in Baydhabo ay ku gubato, in qabiil qabiil la isku dilo, mishinkaasi yacni raggii sameeyey ayaan inta idinkula wadaagnay. Haddaba afartii qofood ma arkayse macnihii dilay nimanka Daraawiishta ahaa oo dowladda Koonfur Galbeed ay ka wada tirsanaayeen oo macnihii Aadan Madoobe ay qaraabada ahaayeen, uu hogaaminayey laba xidigle Cabdilfataax Warshiil uu hogaaminayey oo shirmooge ah, macnihii uu ku jiray Iley oo isaguna militariga ka tirsan, oo uu ku jiray, ma arkayse, macnihii ninka la yidhaha Cabdullahi Yariisow oo Shabaab ka soo goostay oo aan askar ahayn, oo macnihii uu ku jiray yacni kii kale. Afartaasi, walaalayaal, saddex ka mid ah waa la qabtay, gacanta ayaa lagu dhigay. Waxaa weeye hadda gacanay ku jiraan. Yacni waxaa maqan oo Baydhabo ku dhudhuumanaya nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yariisow oo markii horena Shabaab ka yimaaday, oo dilkanna uu u yahay ninkii saddexaad uu dilo. Maxaa yeeley horaan laba qofood oo kaleu soo dilay oo uu ka mid yahay nin laysaan ah oo mootobajaaj wato oo shacab ah.
Oo 5,000 oo shilin Soomaaliya c markuu yidhi ma haayo, markuu dhahayna wadnaha xabadda uu ka geliyey. Markii maxkamad iyo macnihii in laga oofiye la rabayna, Mukhtaar Dugudow oo ahaa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo xilligaasi uu gadaal marsiistay, oo Aadan Madoobe arrintaasi uu ka shaqeeyey, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Marka horta ma arkayse Cabdullaahi Yiriisow ayaa hadda macnihii dhudhuumanaya oo Baydhabo ku dhudhuumanaya, laakiin hadday tahay ma arkayse macnihii Iley iyo hadday tahay Cadow oo ma arkayse macnihii cadowga milatariga ah iyo hadday tahay Cabdullaahi Warshiil, Cabdifatax Warshiil, gacantaa lagu soo dhigay. Balse laakiin xalay waxaa ceeboobay nin la yidhaahdo Mooragaabey oo isaguna taliyaha cusub ee saldhigga degmada Baydhabo hadda sida kumeelgaarka loogu magacaabay oo Mukhtaar Dugudow lagu bedelay. Ninkaasi aad buu u ceeboobay, waa nin hadamo ah, waa nin gaaljeel ah. Mukhtaar Dugudow isku jufo ay yihiin. Muxuu ku ceeboobay? Raggan marka lasoo qabtay siiba ma arkayse macnihii waa la xareeyey, dharkaa laga siibay, waxaa loo xiray dharkii maxaabiista. Ilaan dadka marka macnihii lasoo qabtoo la xiro dhar maxaabiista loo xiraa. Dharka maxaabiista loo xiray, stationka weyn ayaa lagu xiray raggan, macnihii dowladdaa xiratay. Sidaa markay tahay, waxaa un la arkay Cabdifitaax Warshiil oo ma arkayse macnihii dhar caadi ah loo soo geliyey, isla markaasna stationka yar ku qaylaya. Waxaa soo daayey nin la yidhaahdo Mooragaabey oo ah taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, waa ninka hadda la magacaabay. Bas ila nin dowladi ay xiratay, taliyaha inuu qabiil ahaan ku soo daayo, dhar caadi gasho uu dhaho, haddana ma arkaysa saldhig yaraha isaga qayl uu dhaho, meeshaa ka talin jirtay, taasi uu ku ceeboobay taliyaha. Sidaasi nidaamka seerjitada iyo dowladnimada maahan. Maxay dhalisay middaasi? Middaasi waxay dhalisay Mooragaabay isagoon lala tashanin ninkii oo meesha hal saac oo habeennimo meeshaasi macnihii yimaaday qaylaad, yacni 4 saac saacadda markay ku beegnayd Geeska Afrika 10-ka, saddex gaari oo Cabdibilo ah oo macnihii ciidamo daadaadanaya ayuunbaa ninkii hareereeyey, qabqabqab ku daatay isagoo meeshii ku qaylaya saldhigga yar ee Doctor Ayuub dhankiisii u dhow. Ninkii meeshiia laga soo qabtay, saddexdii Cabdibile oo tuutaysan Cabdilfataax Warshiil meeshay kala boodeen. Ilaa ay hadda annagaasi kula hadlayna iyo sirdoonkeena Dhagax Karis meesha ninkaasi uu ku maqan yahay ma naqaan. Horta macnihii sarkaalka la yidhaahdo Mooragaabey sidaas uu u ceeboobay, cadaalad darradiisana haddayba bilaabatay. Sidaasna ma wanaagsana. Dad walaalahaaga ah ma arkayse macnihii qofka hadduu dembiilaya naf dembigiisa ma qaadi kartid qabiil daraaddiisii, qabrigaaga ma geli karo qofkan, waxna kuuma qaban karo qofkan. Hadduu dembiga leeyahayna waa lagu qaadi, sharciga ayay iswaafaqayaan. Hadduusan dembiga lahayna waa la soo dayn. Nidaam iyo kala dambayn baa adduunka uu ku kala socdaa. Laakiin wiilkaaga xataa hadduu dembi galo, waxaa loo baahan yahay sharciga inay iswaafiqaan hadduu qaangaar yahay. Laakiin ma arkayse nin baan qabiilnimo daraaddii adigoo kitaab u maray macnihii ummad 2 milyan, 3 milyan, guddoomiyihii yani taliyihii dhammaa ee saldhigga degmada Baydhabo, hadda haddaa saa bilowday, berrina maxaa samayn doontaa? Marka macnihii sidaasna way dhacday. Sidoo kale kiiska waxaa kusoo biiray laba qofood oo kale. Labada qofood oo lagu soo daray oo hadda iyagana lasoo qabtay waxaa weeye ama lagu soo daray nin ay dhahaan Stuur. Stuur waa guddoomiyaha bajaajleyda, ma arkayse, guud ahaan degmada Baydhabo. Nin kasta wuu yaqaanaa, haddaan been sheegayo soo raadiya. Inuu hadamo yahay ayaan u malaynaya, ma hubo. Isaga iyo dareewalkiisii iyagana waa lasoo qabtay. Maxaa loo soo qabtay? Sababta waxaa weeye nimanka Daraawiishta ahaa ee macnihii ee la dilay, bajaajtii laga dilay, oo nimankan wax dilay, Cabdilfataax Warshiil iyo Cadow iyo Iley iyo Cabdullaahi Yariisow, intay bajaajtii qaateen ay gateen, kuwii gatay waay. Marka Istuur ninka la yidhaahdo iyo dareewalkiisii nimankan la dilay ee Daraawiishta hariinka ahaa, yacni bajaajtii laga qaatay ayay gateen. Kuwii laga gaday waa Istuur iyo dareewalkiisii. Marka Istuur iyo dareewalkiisii Sidaasaa iyagana kiiska loogu soo daray. Marka lix qof uu maraya kiiskan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa si waafi u cad yahay. Marka Raxweyn meesha ay iyadu u macnihii isu buusaysa iyadaa taqaana, sida ay waxyeelaysa iyadaa garanaysa, laakiin sheekadu waa hadha hadha. Waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii in aan arrintan qubara aan ugu yeerno oo ma arkayse dad ka hadlaaya faallada macnihii Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisii iyo ma arkayse macnihii Koofiye Gaab, yacni Turkiga, arrimaha Baydhabo ka socda, magacaabisyahan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ma u suuroobaysaa? Garoowe ma qabsan karaa? Boosaaso ma qabsan karaa? Ma arkayse Kismaayo ma qabsan karaa? Waxaasoo dhan waxaa weeye, ma arkayse macnihii qubaro ayaan ka waraysan doonaa. Balse laakiin Villa Soomaaliya shir baa ka dhacay hadda maantay saakay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor baa loo yeeray. Qoorqoor waxaa lagu yidhi ha tartamin. Qoorqoor wuu xanaaqsan yahay, wuxuu yeeli doono lama yaqaano. Ma arkayse macnihi lacag qaadaa la yidhi, balse laakiin ma arkayse wuu caraysan yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Horaan kugu sheegay, xabsi guri oo kale uu Xamar ku yahay. Maxaa yeelay markuu Xamar yimaaday waan ka duulayaa uu yidhi, Dhuusamareebaan ka degayaa, waa la diiday. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud afcad uu ugu sheegay macnihii booskaaga Mahad Salaad ayaan rabaa inaan geysto. Mahad Salaadda waa nin cayr ah. Warbaahintan horaan baan idinkugu sheegaynay in Qoorqoor booskiisii la doonayo in Mahad Salaad lagu bedelo, sidaa loo kala tuurtay. Sidoo kale ma arkayse macnihii doorashada qof iyo codka Koonfur Galbeed macnihii inay dhici doonto, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysan doonana shaki weyn baa ka jira. Maxaa yeelay cabsi fara badan ayaa jirta. Waxaa intaas sii dheer Villa Soomaaliya warkeeda haddaan kaa dabageeyo, macnihii waa de waa warka Villa Soomaaliya oo Dhagax Karis, sirdoonka Dhagax Karis, jaamacadda SMC. Yacni Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud waxay la doonayaan in ay Aadan Madoobe madaxweyne ka dhigaan oo sagaal ahaan sidaasi meesha uu ku qabsado. Si la mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamacna in guddoomiye baarlamaan sideed ahaan ay ku matalaan. Sidaasi extensionka halka sano macnihii uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka uu ku qortay inuu ku marsado halkaasi sano, hadday u martana ilaa iyo 2029-ka inuu meel walba isagoo weerarayo uu yidhaahdo macnihii waxaan rabaa gobollada dalka oo dhan qof iyo cod inaan gaarsiiyo, isagoo laakiin ujeedkiisa uu yahay inuu stateyada burburiyo, uu baabi'iyo oo uu macnihii Hawiye u gacan geliyo Soomaaliya oo dhan. Ujeeddo noocaasi ayuu wataa. Marka taasi ma u mari doonta mise uma mari doonto? Waxaana suuragal ah marka sida macnihii xogta aan ku hayno, Aadan Madoobe marka ay 14-ka bisha Abriil ay kaga dhammaato guddoonnimada baarlamaanka Soomaaliya, marka wakhtiga sidaas uu kaga dhaco, in ma arkayse Koonfur Galbeed baad madaxweyne kaaga dhigaynaa ama aad ka noqonaysaa la dhaho, oo guddoonka baarlamankana uu waayo Jaamac lagu fadhiisiiyo, Koonfur Galbeeddana uu waayo Xuseen Sheekh Maxamuud hoostan in laga geliyo ninka ligsaha ah. Marka laakiin raggan oo dhan nin la wataa ma jiro. Macnihii Xuseen Sheekh Maxamuud uu wataa Xasan Sheekh Maxamuud, mahuraankan hadduu huri waayo macnihii ay noqotona waa Aadan Madoobe. Laakiin raggan kale oo dhan ma arkayse macnihii lama rabo. Qabiilka eelaa ila leeyahay Cusmaan Jawaari, Cabdicasiis Jawaari, Jawaari wiil uu dhalay oo aqoon-yahan oo aad wax usoo bartay wataan. Ma arkayse isagay dhaqaalo badan ku bixinayaan. Kolley goonina waa ula shiray Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn doorashada qof iyo coda dalka Soomaaliya ama Baydhabo ma ka suuroobaysaa? This the question. Suuragal ma noqon kartaa doorashada qof iyo codda ah? Ma u badna arrinkaasi macnihi inuu suuragal noqonayo. Cabsida taagan baa waxay tahay Raxaweyn inay rasaas macnihii meeshaasi ka bilowdo. Cabsidaasaa aad u taagan, waxaana taasi taageeraya, ma arkaysa, macnihii mucaaradka Xasan ka soo horjeeda oo dhan, hadday yihiin kuwa Koonfur.